Cutubka ciidanka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa maanta deeq raashin ah gaarsiiyey bulshada ku dhaqan degmada Shingaani. Deeqdani ayaa ah qaybaha kala duwan ee raashinka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada iyo taliyaha ciidanka taakuleynta shacabka ee Talyaaniga. Ugu horeyn, waxaa halkaasi ka hadlashay guddoomiyaha degmada Shingaani, Safiyo Shariif, oo sheegtay in kan maamul ahaan ay aad u soo dhaweynayaan in maanta uu soo gaaro raashin ka yimid cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka, ayna ka filayaan intaan iyo in ka badan.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta u kasta reer Shangaani inay helaan raashinkan. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cutubka ciidanka Talyaaniga oo run ahaantii saaxiibtinimo dhow ay la leeyihiin reer, maxaan ku rahdaa, Shingaani iyo maamulkii gobolka Banaadir oo kasoo wada shaqeeyeen sidii maanta ay reer Shingaani u heli lahaayeen raashinkan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, thank you guys, grazie mille, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Marka reer Shangaanina waxaan leeyahay insha Allah waa ogahay inay intaan waxba nagu taraynin, iyadoo ka badan waa helaynaa. Hala dulqaato, hala samro inta Ilaahay calaf ugu daraa qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Korneel Francesco oo ah taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakuleynta shacabka ayaa asna sheegay inay garab taagan yihiin mar walba shacabka Soomaaliyeed.
Grazie di averci ricevuto nel distretto, grazie al commissario del distretto per aver raccolto queste 150 famiglie bisognose di un aiuto, di un supporto da parte del contingente italiano. Siamo a Mogadiscio, se ci sono altre esigenze da parte della popolazione di Mogadiscio qui in Somalia, noi italiani ci siamo sempre. Grazie, buona giornata.
Maxamed Ibraahim Raage, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.